Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Asxaabtayda, aad baan idin salaamayaa. Subaka saacaddu waa 5:30 subaxnimo. Iminkaan salaadii subax soo tukanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Horta idinku xilligaa daawanaysaan muuqaalkan, dee waxaa laga yaabaa inay dadka qaar habeen daawanayaan, dadka qaar subax daawanayaan, laakiin anagu iminkaan salaadii subax soo tukanay, magaalada Hargeysa ku suganahay. Dhaxan baa dhacaysa, barafa sida arkaysaa, laba koor baa iska dul xidhan, haddana waan qarqarayaa. Maanta, saaxiibayaal, waxaynu duubi doonaa muuqaal, maxay tooley, daily in my life, noloshayda dhabta ah iyo, maxay toole, shaqadeeda haddii raaci doontaan. Saacaddu waa 5:30 subaxnimo, laakiin muuqaalkan waxaynu gebagabeyn doonaa 12-ka duhurnimo. Markaa waad nala socon doontaan, saaxiibayaal. Bal socodkii iyo dhaxantaasaynu ku yara sheekaysanaynayo. Jawigani waa jawiga ugu quruxda badan baa la yidhaahdaa. Faa'iidaday leedahay inaad subax hore kalahdid ayaan maanta xitaa qaadan doonaa, laakiin waxaa idinkaga sheekey doonaa xafiiska markay tagno. Laakiin inaad subaxdii hore kalahdaa faa'iidooyin badan bay leedahay, saaxiibayaal. Bal idinku muuqaalka yari xidho oo faa'iidooyinka ay leedahay inaad subaxdii hore kalahdid noo soo yaro sheega intaad ka taqaanid. Teeda kale, su-aasha idin weydiinaya, subaxda hore ma kalahdaan asxaabtani daawata? Muuqaal horaa jiray horta oon idiin soo sameeyey, subax hore ahayd. Muuqaalka dad badan baa aad iyo aad u daawaday. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, idiin sheegi lahaa, asxaab baa iga soo codsatay, igu yidhi: "Nuuradiinow, noo soo samee barnaamijyo, maxay tooley, taxana ah, kuwaasoo salaada subax markaad soo tukatidba aad noo bilowdid." Insha Allah kuwaana waan bilaabi doonaa. Marka, saaxiibayaal, taxanaynu ka dhigi doonaa sida dadku soo codsadeen. Waxaan ka dhigi doonaa, maxay tooley, taxane. Marka barnaamijyo isdaba socda oo subax kasta aynu soo gudbino. Tusaale ahaan oo kale, subaxa koowaad waxaynu kaga hadli doonaa, maxay ahayd tooley, faa'iidaday leedahay inaad subaxda hore kacdid. Subaxa ku xigtoo kale waxaynu kaga hadli doonaa, maxay ahayd tooley, waxyaabo badan baynu adigu ka hadli doonaa. Waan qarqaraya adigu yaa, waan qarqaraya, bahal qarqarya abaa dhacaysa, maxay tooley. Markaa, saaxiibayaal, muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay daily in my life in Nuruddin ama Nuruddin daily routine ayuu ku saabsanaan doonaa. Iminka saacaddu adigu 6dii bay kusii dhowdahay, shantii iyo, maxay tole, 40 meelaha weeyaan. After that, muuqaalkan markan intan iminka iska yara jimicsan, iminka gurigii waan kusii socdaa, waan quraacan doonaa, kadib aan shaqadii tegi doonaa. Shaqada waxaan galaa 7:30 subaxnimo ayaan galaa. Halkan aan joogaa iminka waxa weeyaan Hargeysa, xaafadda Calaamada weeyaan. Saaxiibayaal, iminka cadceeddu way soo baxaysaa, cadceeddii baa soo baxaysa. Iminka waqtigii baa isbedelay. Beryihii hore salaada subax waxaa la eedaami jiray 5:30 subaxnimo. Iminkana adiga arkaya, 5:30 baynu salaadii kasoo baxnayba. Alxamdulilah, waqtigaa marna isbedelaya, marna sidiisii ku noqonaya. Xaafadda inaanu deganahay waa xaafadda ugu quruxda badan marka la joogo Hargeysa. Halkan aad arkaysaan xaafadii weeyaan, fooqaqii, guryo qurux badan. Halkana buurtii baa naga sareysa. Halka haddaa idinku qabto, halkaas, saaxiibayaa, si arkaysaa waa buurtii. Buurtaa yar baa jawiga layskaga soo qaataa. Hodheelka keliya five starka xaafadda haysataan, hoteelkii five starka way garanayaan reer Hargeyse. Five starkina halkaa buurta halka ugu sarreysa ku yaala. Five star baanu haysanaa. Intaasaanu ku yara faanfaanaa markay Hargeysa joogno. Xaafadda keliya five star haysataanu nahay. Maxay tooley, waka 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 hagaajista bahashe, ma garatee? Subaxda hore waxaan ku jecelay inaan muuqaalada duubto. Waxa weeyaan, inta badan anu waxaan ahay dadka iska ilaaliya, aan dadka badan aan waxba ku dhex duubi karin. Subaxda hore faa'iidaday leedahay waxa weeyaan inaan dad badan joogin. Xaafadaha waad arkaysaan, cid allaale cid socotaa ma jirto. Xilligan oo kale waxaa la odhan jiray waa cidla gabaarsi, cidla ama waxaa la yidhaha waa jaaqla. Jaaqla yidhahdaan reer miyigu. Magacyo badan bay u bixiyaan, reer magaalku magac ma bixin. Xaafadaasaa furtay. Marka waxyaabo badan bay kaga duwantaho.
Marka maxay tolay subaxii oo kale aad soo tukatid, in la isweydiiyo maxaa faa'iidada ku jirta, maxay tahay inaad subaxdii kala hadid oo kale, qaybo badan bay dadku isweydiiyaan. Laakiin inagu markay nahay reer Hargeysa, waxyaabo badan waa khalkhalay, saaxiibayaal. Ma arkaysi, xaafad baa albaabka furtay, way soo eegayeen, waan khalkhalay, waxba isku kabeeyey. Yaa ma jirtaa? Bal idinka qof maxay toolay mararka qaar adigoo wax duubaya qof kugu soo baxo askabaysid. Iminka waxaan lahaa ismaan maqlayn, qof baa soo baxay, yacni waxaygii sheekadaydu iga khalkhasha. Weli waan idiin inta muuqaalka anugu kama jarayo. Muuqaaladayda kale ama wax duubaya markuu qof igu soo baxo, waxaan sameeyaa waan ka jaraa. Laakiin waxyaabaha kala duwan ee waddadiina way nagu soo xidhantay. Oh shit, saaxiibayaal, waxaan samayn doonaa ney waddadaa yar baan ka bixi doonaa, waddadii baa inaga soo xidhantay. Saa arkaysaa imika buurtii baa iga dambaysa, buurtaa iga dambaysa. Dee kori mayno. Muuqaal hore, subax hore anigoo koraya aan muuqaal idinka soo sameeyo, qaar baa kule, "Waryaa, waryaa, meeshu ma jiimtii baad mooday? Buurta ma kori kartid." Haay, walow berigaa idiin soo duubay dhaxame may jirin, dhaxamehee may jirin. Baashir waan jecelahay, saaxiibayaalaan idin tuse. Soo soc, soo soc. Baalahan yar waxay ka mid yihiin. Oo soo soc, asxaabta, salaan, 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 asxaabtayda YouTube-ka. Annaga tag adiga cararay. Asxaabta salaamaan ku dhihi, idi salaami weydhe. Haddayda salaam ledo waan qaadan lahabay, ilaa gurigeyga waan qaadan lahabay. Labisha gurigeyga imika waxaan u jiraa 2 kilo, wax yar baan u jiraa. Gurigaan tegi doonaa, iska quraacan doonaa. After that shaqadii baynu tegi doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalkan, muuqaalada yaryar ee noocan oo kale, muuqaalo dadku ay jecel yihiin weeyaan. Asxaab badan baa igu yidhi noo soo gudbi. Subaxii aynu sheekaysano, waynu sheekaysan doonaa. I'm ready xilli kasta anigu, ma garateen? Marka bal waxaan idin weydiinayaa su-aal baan idin weydiinayaa, saaxiibayaal. Su-aashaan idin weydiinayaa waxay tahay, subaxii marka salaada soo tukatid eed soo kacdid, dadka qaar waxay sameeyaan markay salaada way tukadaan, laakiin dib bay u seexdaan, dib bay hee ayay dib bay u seexdaan, saaxiibayaal. Marka waxaan idin weydiinayaa, su-aasha idin weydiinaya, aan u soo gudbay, aan u gudagala su-aasha. Idinkuna commentigeeda igu qori doontaan ood kasoo jawaabi doontaan. Qofka halkan muuqaalka soo gaara horta aad iyo aad buu mahadsan yahay. Asxaabta aan muuqaalka maxay ahayd toolay badankoodu intay furaan ayay iskaga hadhaan, laakiin anugu aad baan u taageeraa dadka maxay ahayd toolay muuqaalkayga sii wata. Sharaf iyo karaamo inaad halkan soo gaadhayna. Su-aashana ayaa caddaynayse, bal isku dayo ka jawaab. Su-aashaasi waxay tahay, dadku markay salaada subax soo tukadaan, inuu qofku intuu salaada soo tukado uu dib u seexdaa ma saxba? Dadka qaar waxay dhahdaan qofku hadduu waajibkii gutay oo uu kalahay, uu soo tukaday, waa sax weeyaan inuu seexdo. Markaa bal adigu ma kula saxantahay qofku markuu salaada subax soo tukado inuu dib u seexdo? Su-aashaasaad bal kasoo jawaabi doontaan, faahfaahin dheeraadana naga sii. Gacantii bay daashay, saaxiibayaale, gacantaan u bedelanayahay. Bal su-aasha idinku kasoo jawaaba. Su-aal labaadna aan idinku daro mise waan idinka daaya? Bal horta taa ka jawaaba, commentiga ku qora. Maxaa tole saaxiibayaal, gurigaan geli doonaa. Guriga markaan galo kadib waan quraacan doonaa, shaqadii baan si toosa u tegi doonaa. Shaqada markaan xafiiska tago, barnaamijyo badan baan diyaarsadan oo laptopkayga ku diyaarsaday, aan idiin sharixi doono, faa'iido idiin leh, idin anfici doona. Waxaa idin leeyahay muuqaalka ila socda ilaa iyo shaqada marka tago. Waxyaabo badan baan idiin sharixi doonaa. La socod wanaagsan, saaxiibayaal. Haddaad halka soo gaadhay, aad baad umahadsantay. Muuqaalku kala bari buu marayaa. Channelka subscribe saar. Muuqaalka aan kuu xidho, muuqaalka pause baan ku saaraya, kaama cararayo. Subscribe saar channelka, sidoo kale muuqaalka like dhe. Ma fahanteen? 2000 oo subscribe baynu gelaynaa, wax yar maaha. Walow muuqaalada aynu soo gelinay YouTube-keena muuqaalo yar maaha, muuqaalahee yar maaha, walow haddana subscriberskiyo Muuqaaladiinu ismalaha xagga dambe iska eega mararka qaar dhab xaafadaha in walow amni yihiin. Beri 2021 anoo muuqaal duubaya ambasaa laysoo dabagalay dhab kenria waaba afarba qalimaan wataa ogaa, ma fahanteen? Laakiin alxamdulilah iminka amni bay iska noqotay xaafadaha iyagan. Qofkuna markuu salaada subax soo tukado waxaa layidhi wuxuu ku jiraa maxay? Maganta eebbuu ku jiraa, waa qof magan ku jira, ma fahanti? Cid dhibaatayn karto haddii is yidhaahdaan dhibaateeya xitaa ma jirto, ma garatan waryaadhahen? Salaamullaahi calaykum. War ma garateen haddaa? Marka halkeen idiin marinaya, halkeen idiin marinaya, bal soo xasuusiya saaxiibayaal. Midda kale waxaan doonayaa live YouTube ina soo galo, walow aad hurudaan. Asxaabta igu yidhi war dee su-aalo meelan su-aalo kaa soo weydiino noo soo sheeg subaxda hore markaad muuqaalada noocaasa duubaysa gowdhaha. Laakiin live YouTube dee asxaabtu inta badan ma daawadaan, TikTok umay daawadaan. YouTube-ka kusoo biira. Haddaan live doonaysaana iisoo sheega, live ma soo duubnaa mise si taxanaa part one, part two, part eenay maxay ahayd tooley ayaynu duubnaa? Hahahaha, horde gurigaygii waan u dhowey, aan idi tuso gurigeyga, aan idi tuso, laakiin laamigaan ka tallaabay, suga. Salaamullaahi calaykum. Waddadan yar saaxiibayaal, cidda garanaysaa ha soo sheegto, ha soo sheegto, soo sheega waddadaa yar aan hagaajista be. Waan idinka jeedsaday iminkee, wax badan baad wejigayga daawanayseen. Magaalada yara daawada magaalada. Maasha Allah, maasha Allah, aad bay u qurux badantay waddadan yare viewgeeda. Maasha Allah, maasha Allah. Way ka tallaabi doonaa, waynu ka tallaabi doonaa, waynu ka tallaabi doonaa. Waddada qofka markuu dhex marayo waa markuu ugu cabsi badan yahay. Waxaa la yidhi adduunyada waxaa la yidhi saaxiibayaal, waxaa la yidhi markuu dhaha oka oka qolaalkaa maraysa, qolaalkaa maraysa iga qoslisay saaxiibayaalo. Waxay ku leeyihin balkan wax duubaya, balkan wax duubaya ugu taran, yacni way yaabayin, iyagii baa qarqaraya. Marka waxay ku leeyihiin innagiiyo qarqarayna xilligaa la wada qarqaraya, kan wax duubaya muxuu yahay? Dadkiina waa iska xaraabo hadday arkaan oo qoladaasi. Kayse egeegayaan, yacni way shakisayin kan muxuu duubaya. Saaxiibayaal, waxaa idiin waday qoladaas iga dhex gale. Waxaa lagu leeyahy markaad maxay ahayd toley aad laamiga aan ka tallaabayan ku xasuustay, waxaa lagu leeyahay adduunyada gebigeedaba, adduunyada innagu aynu ku baashaalaynayno, sidaa u dhex socsoconayno, maxay ahayd toley ka dhiganay dee waxyaabaha kale. Waxaa lagu leeyahay si laamiga markaad ka tallaabaysid sida yareed u naxsateed 1 minute kaga tallaabaysid baa lagu leeyahay, uga saasoo kale ka soo qaad inaad maxay ahayd tooley adduunyadu tahay sidii nin laami ka tallaabayo kale ka dhiga baa lagu leeyahay adduunyada. Gurigaan geli doonaa dee, waxaan idin leeyahay ila socda, ila socda, ila socda. Iminka xafiiskan tegi doonaa marka quraacdo nay, marka ila socda. Anigi waxyaabo badan ii sheegay, channelkana subscribe saara. Subax wanaagsan, subax wanaagsan saaxiibayaal. Saacaddu waxay maraysaa 8dii subaxnimo. Iminka waxaan usoo diyaar garoobay inaan shaqadeedii bilaabo aan bilaabo. Dee shaqaalihii anaa ugu soo horreeyay. Haddaad arkaysaan dabaqan aan ku shaqeeya, xafiisyadooda xidhayin, waad arkaysaan saaka xilligan kacay. Marka muuqaalkan waxaan yaabahan idinka doonayo inuu maxay ahayd tole aan usoo dubay inay dhiirigelin idiin noqoto. Iminka waxaanu si toosa u gudageli doonaa xafiiska, xafiiskan ku shaqeeyay, qaabkan u shaqeeyaan idin tusi doonaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, la socod wanaagsan.
Hawbaadibatuu habaabay khalaabay iilow.
Baduu habaabay wan halaabay ilow waa layhiyatimay axadii sidaan ku eegaye, waa layhiyatimay axadii sidaan ku eegaye.
Saaxiibayaal, waxaa gudaha usoo galay xafiiskeenii. Xafiiska waa xafiiska ku shaqeeyo inta badan, xafiiska ugu shaqeeyo dadweynaha weeyaan. Xafiiskan muuqaalada ku duuba iyo waxyaabahaas, stuudiyaha iyo fadhiga iyo waxaasoo dhan leh. Kii maaha kaa wad aragteen, laakiin kan waa kaan dadka ugu shaqeeyo. Muuqaalada YouTube waxaa kuma duubo marmar mooyaane. Tripod ka yarna, saaxiib oo tripod loogu talagalay in mobilka lagu isticmaalo, adiga arkaya, halkaa yar baa la dhiganayaa, bartaasaad ka sheekeynaysaa, maalinkii oo dhan halkaasaad ka sheekeeyaa. Tripod yar aad iyo aad u qurux badan weeyaan. Saa arkaysa, halkaa yar baad ka shidaysaa. Halka yar qof oo kale uma baahnin inuu kuu shido. Adiga arkaya, bahal yar cajiiba weeyaan. Halka yarna mobilkaad gelinaysaa. Waa tripod yar cajiiba. Kamaradan waa inta badan kamaradan muuqaalada ku duubno, waa 1300 oo dhiye. Haddaan usoo guda galo, kani waa laptopkaygiisa arkaysaan. Marka saacaddiisu way khaldantay, way khaldantay. Dadka qaar baa odhan doona waxay koodii saacaddiisu way khaldantay. Saaxiibayaal, halkana odaygii isaga ahaa. Sawirka yar, sawirkan ugu jeclan profileka saarta weeyaan. Bal soo qiimeeya sawirka yar, sawir yar aad iyo aad u qurux badan weeyaan. Saaxiibkii Nuuruddin Siciid baa iga qaaday sawirka, 2023 baa laiga qaaday. Sawir yaran aada u jecelay. Kani waa attendance-iga. Mobilka yarna isaguna waa iPhone 6. Muuqaalada YouTube-kan ku duubi jira 2021. Dadkii 2021 muuqaalada waan ka saaray, waanay qurux badnayne. Muuqaalada kaasaan ku duubi jiray. iPhone 6 Plus weeyaan. Iminka waa laga baxay versionkiisii. Waad arkaysaa, saaxiibayaal, bahasha yarna waa caawisadeyda. Markaad shaqo badan qabsatid iyadaad cabaysa. Waxa ugu horeeya ee maxay tole la qabtaa waa inaad attendancegaaga saxdaa. Attendancegayga saxi doonaa ugu horeynta. Maanta maalintu waa maalin Sabtiya. Muuqaalku Axad buu idin soo gaari doonaa waan filayaa, laakiin maanta waa maalin Sabtiya. Ugu horeyn halkanaa saxeexaa inaan soo xaadiray Sabtidii, saacadan soo galay ay tahay 8-dii subaxnimo ilaa 7-dii barhkii.
Hawbaadibatuu habaabay wan halaabay ilow hawbaadibaduu.
Saaxiibayaal, muuqaalka maanta waxaa inoo sponsora Tisqaad Computer Science College. Tisqaad, saaxiibayaal, bisha waxay qaadanaysaa galaasyo cusub. Galaasyada cusub waxaa lagu baran doonaa software khaasa. Waxaa lagu baran doonaa waxaa loo yaqaanaa diploma in software engineering, diploma in networking, diploma in multimedia, diploma in programming, diploma in multimedia, diploma in fingerprinting. Galaasyada la qaadan doono koorasyadaas waxay kala yihiin 7-da subaxnimo ilaa iyo 8 iyo barhka waa gelinka hore, 8 iyo barhka ilaa 9-kii barhka waa gelin hore, 9-kii barhka ilaa 10-kii barhka waa gelin hore, 1-da iyo barhka ilaa 2-da iyo barhka waa gelin dambe, 2-da iyo barhka ilaa 3-da barhka waa gelin dambe, 6-da iyo barhka ilaa 8 iyo barhka waa gelin dambe. Dhammaan courseskaas waxaa lagu qaadan doonaa kuliyadda Tisqaad. De waxaan idin leenahay, weliba dadka muuqaalkan daawada ee nala soo hadla waxaan si gaara ugu samayn doonaa discount. Xafiiska marka timaadad waxaa odhan doontaa "From Nuruddin, from Nuruddin". Kadib waxaa lagu samayn doonaa discount khaasa iyo maxay tole soo dhaweyn gaara. Marka waxaan idin leenahay Tisqaad hore u gaadha, saaxiibayaal. Ku guda jirnaa barnaamijkeenan aynu soo bilownay saaka 5-tii subaxnimo, marka salaadii subax soo tukaday kadib. Ilaa intaasoo dhan aad idinkuna ila socoteen, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qof kastoo halkan soo gaadhay. Weliba aad iyo aad baad u sharfanta, saaxiib. Weliba si gaara ayaan maxay tooley aanu eegi doonaa. Haddaad halkan soo gaadhay, commentigaad igu soo qori doontaa "Muuqaalka waan dhamaystay". Gebagabadii baynu ku jirnaa muuqaalka, saaxiibayaal. Waxaan doonayaa waxyaabo yaroo idin faa'iido leh, dhowr qodob oo muhiima inaan idinla wadaago intaydaan iga tegin. Dhowrkaa qodob waxay ka hadlayaan, saaxiibayaal, waxaa la yidhahda horta faa'iidada ay leedahay subaxda hore inaad kacda aynu ka hadli doonaa. Horta saaxiibayaal, kow, inaad subaxda hore kacdo, de waad ila arkaysaan horta si practical ah. Dad badan waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan subaxdii kaca, waxaad dhegeysan jirto, laakiin maanta si practical ahaana Ayaynu u qaadanay. Anu waxaan kacay 4tii subaxnimo, salaadii sunna ahayd baan tukaday, kadib baan salaadii subax soo guday. After that ayaan bilaabay muuqaalka marka masaajidka ka soo baxay. Markaa bal faa'iidooyinkay leedahay ayaynu isleegaynaa. Kow, waxaa lagu leeyahay maskaxdaada waxay noqonaysaa mid nadiifa oo furfuran oo firfircoon. Waxaa lagu leeyahay subaxda hore waa waqtiga maskaxdu ay ugu degan tahay, buuqna uusan jirin. Taas qof walba waynu isla ogsoonay. Qodobka labaad waxaa lagu leeyahay wax soo saar badan. Wax soo saar badan buu qofkaasi yeelanaya. Dadka subaxda hore kaca waxa shaqadoodu u qabsoontaa 2 ilaa 3 jeer ka badan dadka soo toosa goor dambe. Taas muran kuma jiro, oo aad bay u caddahay. Qofka maxay toole subxii iska soo kaca 7da ilaa 8da, wuxuu soo kacaya isagoo diiqadaysan, isagoo maxay toole aad iyo aad haddii laba su-aalood la weydiinayo maxay toole dadkii ka xanaaqaya. Qofka soo kaca subxii xilli horena wuxuu soo kacayaa maxay toole subxii isagoo firfircoon, maalintiisoo dhan wuxuu ku dhammaysanaya shaqadiisa isagoo firfircoon, shaqadiisa si qurux badan ugu dhacayso. Waa qodobka labaad taasi. Qodobka saddexaad, bal caafimaadka. Waxaa lagu leeyahay caafimaadkaaga oo hagaaga waxay ka qayb qaadanaysa subaxa horood kacdaa, waxay ka qayb qaadanaysaa caafimaadkaaga oo hagaaga. Waxaa lagu leeyahay kacista hore waxay hagaajisaa hurdadaada, nidaamka jirkaaga, tamarta maalintaada oo dhan, dhiiggaaga oo wareega. Intaasoo qodob bay ka qayb qaadanaysaa subaxa horoodkaada. Bal qodobka afraad waxaa lagu leeyahay barako diin ahaana barakay kuu leedahay. Waxaa ku jira barako sida uu rasuulku sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Nabigana ku saliya saaxiibayaal. Barako waxaa la saaray subaxdii hore. Sidoo kale salaada subax kadib fadhigu waa mid akhlaaq iyo ruuxba ku dhisan. Haddaan isku soo duubo qodobkaas, wuxuu ka hadlayaa inuu nebigu sal Allahu alay wasalam u duceeyey qofka maxay toolay subxii xilli hore kaca. Qodobka shanaad waxaa lagu leeyahay waqti kuu gaar ah. Subaxda hore waxaad haysataa inaad ducaysato, inaad akhri samayso, inaad jimicsi yar samayso, inaad maanka nadiifiso. Waa waqtiga ugu fiican ee noloshaada aad ka shaqayn karto. Taasina aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka aad iyo aad baan saaxiibayaal idinku adkeynaya, idinkula dardaarmaya inaad subaxii xilli hore kacdid. Anigu berigii hore waxaan aqaanay subaxa hore, dhowr jeerna malaa waan idinku yara sheegay, subaxa markaan soo tukado inaan maxay tooley aan dib u seexdo. Taa laftigoodu aad uma wanaagsana. Waa run, waajibkii waad gudatay, waad soo cibaadaysatay, laakiin inaad seexataa ma fiicna. Wuxuu iska qabo, haddaad doontid buug yar iska akhri, waxaad qabatid ma waaysid mobilka. Laakiin mobilka hadda mobilka laftigiisa dadka badanku mobilka isku mashquulaya ilaa inta ka gaadhayso waqtiga shaqade. Laakiin waxaa laga yaabaa marka saa usoo tukatid inaad maxay ahayd toley ha seexanin, waxyaaba badan buug yar iska akhriso, waxyaaba yar isku dhaafi, wax kuu faa'iido leh, jimicsi baa samayn kartaa. Qodobka shanaad baan maraya saaxiibayaal, laba qodob oo keliya ayaan ku darayaa. Waxaa lagu leeyahay stresska oo kaa yaraada. Marka aad hore u kacdid maalin degdeg iyo jahawareer leh ma gelaysid. Taas muran kuma jiro. Markaad subaxii hore kacdid, warwarkii iyo walbahaarkii iyo stresskii waxaa kaa saaray xilligaa horeed kacday. Soo kac. Toddoba qorsho fiican oo nololeed. Qodobka toddobaad waa qorshe fiican oo nololeed. Subaxa horood kacdaa waxay ka qayb qaadanaysaa qorshe nololeedkeeda. Markaa saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan ku guda jirnaa gabagabadii muuqaalka. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantiin haddaad halka soo gaadheen. Xabad sawiran aan kaa qaado adigoo fadhiya. Miyaad fadhidaa mise waa taagan tahay? Waad is diyaarin doontaa. Xabad sawiraan kaa qaadi doonaa. Markaa saa igu fadhi. Waan kaa qaaday, maasha Allah. Xabad sawiroo qurux badan baan kaa qaaday, waan kuu hayaa. Aad baad mahadsantii saaxiibayaal. Waxaan idin leeyahay anna shaqadeeda iska bilaaban doonaa. Wixii dambana insha Allah saaka sidaan idiin sheegay subxii hore waxaanu bilaabi doonaa muuqaal maxay ahayd toole subxii. Subax walba barnaamij baa soo diyaarsan doonaa. Marka masaajidka kusoo tukada kadib baan idiin bilaabi doonaa. Taxanaha waad la socon doontaan. Muuqaalkan ayaan ku qiimeyn doonaa. Hadduu muuqaalkan 500 ilaa 600 gaadho, insha Allahu tacaala muuqaalada waan soo badin doonaa. Laakiin hadduu muuqaalkan socon waayo, dee muuqaalada kale iyaga laftigoodu waxay gelayaan. Marka muuqaalada dambe muuqaalkan inaga hagaajiya. Gabagabadii bayna ku jirnaa. Channelka like saar, subscribe saar, sidoo kale like, share, comment intaba saaxiibayaal. Commentigana waxyaabaha fikradaada ah, waxyaabahaasoo dhan nagula wadaag. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Thank you so much.
Axadii